Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta wada nagala xiriirta halkan waa barta YouTube-ka aad maalin walba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii lasoo dhaaf aan dhisnayn. Marka muddo fara badan ayaa waxaa la isweydiinaya suuqa sababtaan loo dhisin. Dadka ugu yaraan xataa wax haysto in suuqu ay dhisan karaan. Marka dowladdu way diiday, waxay dhaheen waa isheeg suuq waa la baaraa, waa la xaaqaa, waxbaa la hubinaa. Marka muddo ay qaadatay. Marka hadda wasiir Albaari ayaa hadlay, wuxuu leeyahay waa la xaqiijiyey, dadka suuqa dhisan kara oo awood u leh inay dhistaan way dhisan karaan. Marka ganacsatadii waa loo ogolaaday suuqa inay dhistaan, dib ayaa loo fasaxay. Marka suuqa Waaheen muddo fara badana waxaa lagu eedeynayay in Muuse Biixi Cabdi dhaqaalo fara badan oo suuqa loogu talagalay inuu lunsaday iyo inuu dhibaato micnaha halkaas ay ka jirto, suuqiina weli oo isjijiidkiisa oo socdo. Laakiin hadda waxay leeyihiin ugu dambeyn suuqii waa la fasaxay, waa la dhisan karaa, qof walboo rabo ganacsada waa dhisan karaa oo awood u leh inuu dhisto. Marka suuqa Waaheen wuu gubtay muddo dhowr bilood ka hor ayuu gubtay. Marka waatii sheeg suuqii la dhahay waa la baaraa, waa la xaqiijinaa, qashinkan ka bixinaynaa sida waxay yihiin kulli. Marka suuqa waxaa ku fiicnaan lahayd in sar laga dhigo, maadaama suuqa kumanaan kun oo Soomaaliyeed ay halkaas ku ganacsadaan, ayna ku nool yihiin, ganacsigoodana ay isheeg nolol maalmeedkooda uga soo saartaan. Marka dadka ganacsada qaar jeeb buuran way jiraan oo dhulkii ay lahaayeen dib u dhisan kara, iyo dad aan waxba awood lahayn oo suuqa marka waxayn kara. Marka dowladda waxaa laga rabay in lacagihii Soomaaliya laga soo diray oo 11-ka milyan iyo barka ahaa iyo waxyaabihii kale oo lacag oo la helay kolba ganacsada dibadaha jirto iyo dadka Soomaaliyeed ee dibadaha jira ee soo caawiyey suuqaasi, in macnaha dowladda ay wada dhisto suuqa, dadkii wax dhisan karana ay wax ka qaado, dadka aan waxba dhisan karinna in loo dhiso meeshii si ay ganacsigooda u abaabulaan. Marka Muuse Biixi taas uu ka gaabiyey, wuxuuna ku mashquulay arrimahan doorashooyinka iyo ragga mucaaradka siduu isaga celi lahaa, Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro oo qoorta isugu jiraan oo muddo fara badan isku dhegan yihiin. Marka suuqii Waaheen ugu dambeyn waxaa laleeyahay hadda isbedelaa jiro, suuqii waa la nadiifiyey, waana la xaaqay, shaqadan waa la bilaabi karaa. Qofkii rabo inuu wax dhisto suuqa wuu dhisan karaa. Qofkii hadda booskiisii aan dhismo aan dhisan karinna kolba inay dowladda u dhistaa fiicnaan lahayd oo saan ay macnaha farageliso oo la yaa booska yaa dhisan kara suuq ganacsada waa la is yaqaanaa dadka si u kala roon yihiin. Marka waxyaaba badana hadda meeshaas ka jiro. Suuqa Waaheenna suuq weyn oo reer Hargeysa aada ugu noolaayeen oo ganacsi aada u ballaaran. Marka aragti fiidiyaashii hore laga duubay suuqa si qaabka u yaalo iyo qaabka u shaqeeyo iyo qaabka dadka faraha badan iyo biisiga ay tahay kumanaan kun oo dadaas dhex marayo. Marka kuwa gaariyaasha yaryar ku shaqeysta xataa ku jiray, kuwa biyo wareejiya ku jiray, kuwa yaryar oo tabar dara gaari gacmada iyo wax saartaa ku jiray. Marka suuqu waa lagu dhex noolaa. Marka qadar rabbi ayaa ku dhacday, suuqu waa gubtay. Marka dhibaatadaas iyo wixii soo gaareen xag rabbi ayay ka dhacday, laakiin dadaal iyo macnaha karti waxaa laga rabay dowladda Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo inay wax ka qabato suuqa. Dad fara badana waxay aaminsan yihiin in laga gaabiyo suuqa arrintiisa, maadaama uu muddo uu sheegay dhowr bilood uu hasaas iska yahay, wax isbedel hadda muuqdo la taaban karana uusan jirin. Maanta dhowr bilood kadib waxaa leeyahay suuqa haddaa fasax yahay, qofka dhisan kara ha dhisto. Marka waa arrin aada u xun. Marka waxaa fiicnaan lahayd in ganacsada la caawiyo, dadka dhibaataysana la caawiyo, dadkana isku mid maaha. Ilaahay waxaa leeyahay bedel kheyr qaba ha u sahlo dadkaasi, maadaama ay usoo safreen suuqa inay dhowr bilood ka xiran yahay, hantideedu inay meesha ku gubatay. Marka Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay doorashooyinkii iyo waxyaaba ku mashquushay, xataa shacabka waxaa kaaga fiicnaaday inaad shacabka la hadasho oo tirahdo bal suuqii dhismihiisa hataa waan ka qayb qaadanayna, intaasaan anaga ku daraynaa, idinkana intiina kale iska soo aruuriya, si loo bilaabo ganacsigii oo shaqadii ay dib usoo bilaabato. Sababtoo haddii adiga maanta aad madaxweyne ka tahay Somaliland, waxba dhibaatana aysan ku haysanin, akoonadana ay ku buuxaan, shacabkaas reer Hargeysa iyo dadka kale meesha ku noolaayba tabar ma hayaan oo ay ku ganacsadaan ama ay ku noolaadaan. Marka maadaama danyar fara badan dhowr kun iyo dhowr iyo toban kun iyo 20,000 suuq ay ku nooleed, haddii maanta aad dhahdeed waxba dana kama lihi, waa culeys noqonaya. Marka Ilaahay waxaa waye dadkaas bedel kheyr qaba ha siiyo. Waxaan dhihi lahaa dowladda Somaliland wax iska bedesho oo dadka nidaam ha u sameyso, dowladnimada ha u horumariso, sababtoo waxaan oo meesha ku dhibaatooday iyo waxa dadka gubtay iyo wax meesha ku gubtay iyo hantida waxaa iskale dad Soomaaliyeed, isagana wuxuu madax u yahay Somaliland. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, insha Allah waa bedel kheyr qaba waa heli doontiin, suuqiina waa idin dhismi doonaa, idinkoo saan iska bedesheenna waa la arki doonaa. Marka haddaan taas ka gudubno, waxaan leeyahay Hotel Xayaat wiil ayaa wuxuu ka yimiday South Africa, isagoo ku maqnaa 27 sano oosan arkin dadka isheeg oo ka dhashay iyo qoyskiisa, inuusan la kulmin 27 sano. South Africa ayuu ganacsada ku ah oo ku noolaa. Marka wiilkaasi wuxuu ku dhintay Hotel Xayaat.
Maalintii isheeg qaraxa iyo dhibaatada labada maalmood oo la haystay ayaa meesha ku jiray. Marka asaga hoteelka ma degnayn oo nin hoteelka degan ma ahayn, laakiin waa nin oo isheeg meesha tegay. Marka maadaama maalintii oo qaraxa dhacay maalinta ka horreysay South Africa oo ka imaaday, qoyskiisii oo la midoobay maalinta koowaad, habeenkiina oo la hoyday. Marka maalintii dambe oo labaad oo asaga joogitaankiisa ahayd ayuu wuxuu sameeyey, dad ayaa wax loogu soo dhiibay. Dadka wax loogu soo dhiibay dad qof ka mid ah ayaa oo wuxuu dhahay: "Aniga Hotel Xayaadaan joogaa, marka hotelka igu imow." Marka saas ayuu hotelka ku yimiday. Hotelka markuu ku yimiday sidii ayuu sheeg qaraxii iyo wixii uu la kulmay. Markuu wixii la kulmana waxaa la leeyahay ugu dambeyn halkaas ayuu ku geeriyooday wiilkaasi. Marka gabar la dhalatay oo la yirahdo Ayaan ayaa waxay tirahdaa: "Walaalkay muddo fara badan oo qoyska dhibaato ku jiran wuu soo caawiyey, South Africana muddo fara badan ku noolaa, halkaas uuna ka ganacsan jiray." Marka maalintii uu soo gaaray halkaas suuqa ayuu waxaa waaye maalintii uu soo gaaray Hotel Xayaat ayuu dhibaatadaas la kulmay. Meydkiisana 2 maalin ayuu halkaas yaalay. Maalintii ugu dambeysay ee meesha laga baxay ayay isheeg xaaladiisa ay isheeg meesha lagu arkay isagoo meyd ah, halkaas ayuuna ku dhintay. Ilaahay u naxariisto. Qof walba bini aadan ah horta meesha uu la geynayo Ilaahay ayaa og. Marka wiilka waxaa lagu magacaabaa Cabdiqaadir, waana wiil dhalinyaro ah oo markaa muddo fara badanna wadan ka maqnaa, xiise iyo hamuun oo shacabkiisa dadkiisa u qabayna u yimaaday. Marka inuu halkaas ka soo tago halkaas ku dhintana way u qorneyd. Ilaah u naxariisto. Ummad kale oo Soomaaliyeedna meesha ku dhimatay. Adduunkan waa iska wareegto. Had kahor waxaa la dhahaa waqtigii saxaabada ayaa waxaa la yiri nin oo ku nool wadanka Syria miya, wadamadaas Carabta ku nool, waxaa la yiri malakmeeda loosoo diray. Waxaa la yiri: "Malakmeedow, waxaa isheeg soo qaada nafta ka soo qaada ninkaas, wuxuu ku sugan yahay la dhahaa Syria, laakiin waxay ku soo dilaysaa," la yiri, "Hindiya ayaa nafta uga soo qaadaysaa." Bas ninkii malaga wuxuu dhahay: "Ninka Syria ku sugan yahay Hindiya ayaa geynaya, isagoo ku tegi doonaa." Bas ninkii marka cabsi iyo waxaa loo sheegaa la yiri, maxaa la dhahay, dhimasho iyo malakamood iyo dhimasho jirta iyo wax. Marka wuxuu dhahay Nabi Suleymaan oo dabeelaha dadka ku dari jiray, wuxuu dhahay: "Nabi Suleymaanow, dabeesha dadka ayaa ku dartaaye, dabeesha igu dar si aan malakamood uga baxsado." Haye, dabeesha ma kugu dar ahaa? Bis waxaa la yiri dabeesha lagu daray. Wuxuu tegay marka Hindiya, saasuu ku tegay. Syria ka tegay, Hindiya tegay. Markuu Hindiya tegay ayaa malakameed waxaa lagu yiri: "Ninkii aawo?" Yiri. Markaasaa la yiri: "Ninkaas Hindiya jiraa." Bis asaa ii fududeeyay dhahay meeshii ku soo dilay dhahay waaye Hindiya. Marka maadaama Hindiya uu tagay, meeshii ayaa nafta uga soo qaadaya. Marka meeshii aad ku dhimanaysa horta waa lagu geynaa, meesha rabta aato, adigoo Muqdisho iska jooga Maraykan laga ridi karaa, markaasaa halkaas ku dhiman kartaa. Marka qadartu waa iska xagga Alle. Maalinta xab iyo biyeeda lagu qoray wiilkaas Cabdiqaadirna Ilaah ha u naxariisto, maadaama asagoo dalkiisii iyo dadkiisii iyo shacabkiisii xiiso u qabay iyo familigiisii halkaas oo dhibaatada kula kulmay. Waxaana waa iska qadar Rabbi, Ilaahay ha u naxariisto. Dad kale fara badan oo qurbo ka yimid hadda magaalada Muqdisho aan ku aragnaa oo eesheeg ayagoo joogo oo soo booqanayo, laakiin dad fara badan waxaa lagu eedeeyaa inay xoogaa dhaqanka iyo ka liitaan, maadaama qurbaha ay ka yimideen magaalada Muqdisho inay dhaqan xumo ay ku soo siyaadiyeen. Qaarkood dadka dibadaha ka imaaday waxyaala lagu eedeeya waxaa ka mid ah shiishada iyo waxyaabaha sheeg dhaqan xumada iyo dharka xirxiran oo ku dhegdhegan iyo siba dumarka waxyaabaha lagu eedeeya ka mid tahay. Magaalada markaa martidna waa arkaysa ayagoo bajaaj raacaya ama ayagoo dhar ku dhegdhegan wato jidka taagan. Waxyaabahaas oo kale dhaqamada dibadda laga keeno waaye. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, weliba khaasatan dumarka, aad iyo aad ha ugu waantoobaano. Wiilasha dhalinyarada naftkooda jeego fiiqfiiqan iyo socod xun oo qaab daran oo socodka saxda aan ahayn xataa waa lagu arkaa. Marka waxaan leeyahay taasoo kale ayadana ha laga waantoobo. Wiilkaas miskiinkan meesha ayuu ku dhintay. Marka waa ku mahadsantihiin akhyaar ay barnaamijkeena aad la socoteen. Waxaan idinka codsanayna YouTube-keena subscribe iyo like share nala wadaagtaan. Tan kulanteen dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.